Daawanaysaa, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkiina la magac baxay Martida Mikrofoonka oo aad alaaba ka daawan jirteen telefishinkan caalamiga Universal TV. Waxaa barnaamijka Martida Mikrofoonka alaaba uga hadalnaa hadba arrimaha Soomaaliya ka taagan, marxaladaha ay marayaan. Inaan profesorka Cadow aan weydiiyo su'aal kooban oo ah: idinku maxaakiimta haddaad tihiin, waxaana lagu eedeeyaa inaad amase sabab u aheedeen Etoobiya imaatinka Xamar ay timid. Marka maisu aragtaan maxaakiimta haddaad tihiin horta inaad mas-uuliyaddeeda idinka aad dhabarka u ridanaysaan?
Maya, Etoobiya waxaan ognahay qorshe dheer oo 500 oo sano ka hor Soomaaliya in ay ka lahayd, oo barnaamijka Etoobiya runtii yani barnaamij soo tixinaay oo weligeed qorshaheeda u ahay Soomaaliya in la baabi'iyo, la kala googooyo, maxaa la yidhaha, markaana la qabsado. Annaga maxaakim ahaan waxaan isku daynay Etoobiya in laga daafaco ummadda oo dib looga dhigo, yani haddii yani runtii barnaamijka dib marka loogu laabto maxaakiimta barnaamijka waxaan isleeyahay dibay u dhigaan, laakiin sababay u yihiin maya, sax ma ahayn. Inteena Etoobiya waxa weeyaan hadda yani markii dhowr gobol siday rabta ay ka samaysay, Banaadir ayaa ugu dambeeyey. Marka maya, maxaakiimta barnaamijka Etoobiya inay
Laakiin markaad ku dhawaaqdeen 7 maalin gudaheedan ugu tegaynaa, ayaa tan ugu weyn oo hadda caalamka uu ku taageeray invasionkan ama Etoobiya imaatinkeeda oo wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiyana ay sheegtay, taas ayaa ugu weyn baa laleeyahay oo nilagu haystaa.
Arrintaas sax ma ahayn. Ruux qalad ha galo, soo doono ha u hadlo, laakiin Etoobiya waxa weeyaan yani waa Soomaaliya inay qabsato waa loo diyaarshay, waana lagu caawiyey. Maxaakiimta Soomaaliya nabaday ka keeneen. Waa ognahay, maxaa layahay, 80% waddanka in maxaa layahay nabadgelyo laga helay. Itoobiyana haba yaraatee wax weerara iyo dhibaato ku socotayna ma jirin. Xuduud Itoobiyana annaga weligeena ma aana tegin, mana aana ku hadlin madaxda maxaakiimta marna Etoobiyaan gelaynaa. Waxa weeyaan barnaamijkeena yani kama mid ahayn, mana aan oran. Cid kaloo hadda danahooda aan kasoo horjeednayna ma jirin, laakiin waxaa dedejiyey waxa weeyaan dad waddankii mideeyey oo runtii yani awood yani Soomaaliyeed oo kasoo cusboonaantay halkaas oo Etoobiya khatar ku ah ayaa loo arkay, iyo Islaam oo lees yiri ma aragtay meeshaan mar haddii Islaam uu ku yimaado ummadaha kale ayaa dhibaato gelaya. Waxa weeyaan annaga Islaamka nabadgelyo waa sidaan ognahay, waa sheegnay, dowladaha kulli waa la xiriirnay, dowladda Maraykanka ka mid ahayd. Soomaaliya nabadgelyaan ka keennay. Waxaan diyaar u nahay inaan idinla macaamilno, aan wada hadalno, aan wada xaajoonno, cidna haba yartee danahooda khatar kuma nihin.
Laakiin professor, anagoo ka faa'iidaysanayno fursaddan, adigu baasboor Maraykan ayaad wadataa, Maraykankaad imi dhowr sano deganeed. Waxyaabaha maxaakiimta lagu haystay waxay ahayd in argagixiso ama Alqaacida aad xiriir la leedihiin. Maxaad isugu dayi weydeen raggiina baasaboorada haysta ee guddiga fulinta ku jira? Ilaan dhowr nin baa ku jirtay guddiga fulinta oo baasabooro Maraykan haystay oo muddo deganaa Maraykanka. Waxaan ogsoonnahay dad badan oo diasporada ka yimid oo aqoon-yahan iyo siyaasiyiin hore oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaarihii hore Cali Khaliif Galaydh iyo rag kaleba ay idiin yimaadeen, talooyinna ay idin siiyeen. Maxaa looga faa'iidaysan waayey?
Talooyin wixii nala siiyey waa qaadanay, wixii aan qaban karna waan qabanay. Ruux maxaa la yidhaha Maraykan deganaay mid Soomaaliya degan intaba, annaga nabadgelyo taama in Soomaaliya laga keenay, ummadda Soomaaliyeed ay ishabaysay, iskaashatay, maxaakiimtana horseed ay u ahayaan meeshan nabad ay ka timid oo habeen iyo maalin maxaa ummadda ay ku degaan, waa wada ognahay. Arrinta kale, Maraykan xiriir toosaan la samaynay. Mar alla markaan shirnaba barnaamijku wuxuu ahay niman argagixiso ah ayaa ku haysaan Soomaaliya. Waan la hadalnay, waxaan ku niman argagixisana ma naqaano, waddankaan annaga hadda ma wada haysano, dowladna ma nihin, cid joogta cid ka maqaana ma naqaano, nagu caawiya, annaga waddankeena nabadaan ka keennay, in dowlad aan naqano nagu caawiya. Markaan dowlad naqano haddee dhulkeenna aan maamulno oo wixii dembi markaas gelaya, wixii dhibaato gelaya meel kale ka soo galnaana, waxaa la markaas annaga aanan hoy aanan siinin, waa ka wada hadli karnaa. Arrinta kaloo qaldan waxa weeyaan waxyaalaha la leeyahay, maxaa la yidhaha, saddex ruux ayaa joogta Soomaaliya. Annaga yani argagixisana ma nihin, argagixisana maxaa la yidhaha yani ma siino, maxaa la yidhaha, meelay joogaan. Weligeenna ma arkin hadda yani waxyaalaha magacyada lagu dhawaaqayo.
Oo isagana barnaamijka nagula soo biiray, su'aal ayaan jeclaan lahaa isagana inaan weydiiyo. Maadaama hadda xildhibaanadu mucaaradka ay isku aruursanayaan dalka Eritrea, ma xal baad moodeen idinku? Xal baa ku imaanaya joogistiina Eritrea, maadaama dibadda aad soo aadeen oo aad waddan runtii isaga laftarkiisaba hadda qalqal ku jiro oo sii kala daadanaya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin Universal iyo ragga odayaasha ah, Professor Cali Khaliif Galaydh, Professor Ibraahim Cadow. Arrinta u muhiimsan waxaa weeyaan dembigan iyo dhibaato hadda dhacday ee waddanka haysata.
TFG baa u sababa legitimacy sharci ah. Dad sheeganaya oo Soomaali 16 sano axmaaro meelo ka gashay gobolla oo sida xuduudka Gedi iyo waa jiri jireen, laakiin caasimadda Soomaaliya ilaa Raas Kamboni ilaa waxaa aragtay xusuuq inuu dhaco oo taangiyada iyo BM lagu qaraaco. Waxaa sababay tii Jowhar ka dhacday. Si kastaba hatee, tegitaanka annaga Eritrea xal baan u aragnay inaan dhawaaqno, u sheegno Soomaaliya caalamkaba arrinta ayada ee la sameeyey inaan sharci baarlamaan la marinin. Waxaan go'aamin waxaa weeye ciidamo AU ah caalamka ah oo madallo UN ah harhaysan oo waqti iyo mandate leh in la sameeyo. Golaha ammaankana sidaasoo kale uu yidhi ma geli karaan Etoobiya Soomaaliya. Arrintaasaan ku doodayn, waana la jirsiyey, waana la khasbay, waana la qabsaday. In aan marka aan idhaahno waxaanu sheegaynaa in waddanka la haysto sharci darro.
Leeyahay dowladdanu legitimacy bay leedahay. Waxa weeye in Maraykanku khaasatan ilaa bishii Juun sanadkii hore ka hor dowladdaas Baydhaba iyo isaga guurguuraysay Jowhar inuu yidhaaho hala ictiraafo hay-adaha dastuuriga mooye, marnaba ma odhan gacan dowlad gacan la siiyo. Warkan la sheegaya ee iminka aad mooddo in la legitimacy bay leedahay dowladdu, legitimacy bay leedahay, waa intay maxaakiimtu meesha timi. Waxaana loo leeyahay in lagula dagaalamo Soomaaliya, in la qabsado, in la muquuniyo, inay Etoobiya meeshii waxay doonta ay ka yeesho. Waxaa loo leeyahay international communityga taasa waa arrin. Waxaa loo baahan yahay oo bedeli kara taas ummaddii codkeeda inay midayso. Meesha tan waa yeel, waa innakaan is yeelyeelaynin. Dowladdanu hadda waxa la yidhaaho dowlad baa jirta, ilaa heer waa ku dambaabaynaa in la yidhaaho dowlad baa meesha ka muuqata. Danaheennii iyadii bay ahayd inay ummadda badbaadiso, iyadii bay ahayd dhulka inay nabad keento, dib u heshiisiin keento. Nasiib darro uma horseedin, ilaa iminkana lama hayo.
Profesore, waxaan ogsoonnahay maxkamaduhu inay gooni u taagnaayeen oo ay ka takoornaayeen aqoon-yahanada inteeda kale, in la faquuqay oo ay tirsanayeen saraakiishii, aqoon-yahanadii, muxuu ahaa, waxgaradkii kale ee dowladihii hore ka soo shaqeeyey, oo in aan laga qaybgelin maamulkii maxkamadaha. Diyaar ma u tihiin maxkamadaha haddaad tihiin hadda inaad la shaqaysaan aqoon-yahanada kale?
Ma jabin, way joogaan. Taageerada sidii hore way ka badan tahay, madaxdooda yaa waddanka ku sugan. Maxkamadaha barnaamijkooda ugu horreeyey markii maxaa la yidhahaa uu Ilaahay fuliyey subxana wataala hogaamiye kooxda laga saaray Muqdisho, tillaabooyinka degdeg ugu horreeya ummadda in laisku keeno. Laakiin waxaa jiray waxyaalo degdega oo in la qabto runtii loo baahnaayo. Magaalada siday u kala yani xereysneed, u kala dhibaateysneed, yani dhibkii magaalada ka jiray, yani dembiyada la galayay, yani dadkiisay isku haysteen, waa la soconnaa kulli. Maxkamadaha marka degdeg waxa magaalada marka ugu horreysa bal nabad degdeg ah in laga helo oo ummaddii maxaa la yidhaha si ay ku dhaqdhaqaaqi karaan, maxaa la yidhaha tallaabooyinkaas in la qaado. Tallaabta labaad waxay ahayd ummadda in laisku raadiyo.
Laakiin aqoon-yahankaa idinku dhaliilaya inaad ka tagteen oo aad ka tillaabsateen.
May, kama tegin.
Hadduusan qofka shiikh ahayn inaan laga qaybgelin.
Taa sax ma ahayn. War dibadeed weeyaan, war banaanka, war fadhi ku dirir weeyaan. Waxa weeye arrin saxana ma ahayn. Waxa weeye maxkamadaha diyaar waxay ummadda Soomaaliya in la isku keeno. Ummaddii way isku timid runtii, dad badanna way maqnaayeen.